Xildhibaan Cabdikariin Maxamed ayaa sharci jebin ku tilmaamay fadhigii golaha wakiilada ee saaka. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Barbarkayga, daawadayaal, waxaa taagan xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn, xildhibaan, soo dhawow. Maanta xildhibaanada golaha wakiilada waxay ansixiyeen laba xeer, xeerka xeer 14 iyo xeerka doorashooyinka guud. Balse aad aragta, xildhibaan?
Mooshin guud ahaan saaka fadhigii mudanayaashu ay fadhiisteen waxaa noogu furmay fadhi xidhan oo mudanayaasha golaha wakiiladu ay kaga doodayeen oo ay ka maqnaayeen ama dibadda ay ka joogeen saxaafadda iyo shaqaalaha golahu, oo mudanayaasha iyo shirgudoonku ay ku keliyeysteen. Si guud qodobo muhiima oo mudanayaasha iyo golaha taabanaya ayaa mudanayaasha ay kaga doodeen fadhigaa xidhan. Markii hawshaasi dhammaatayna guddoomiyaha iyo golahu saxaafaddii iyo shaqaalii baa loo ogolaaday. Dabeetana mawduucii ku xigay baa la gudagalay oo ka hadlayay xaaladda guud ee dalka. Dabeetana iyadoo mudanayaashii doodda la siiyey ay dooddii socoto ayaa waxaa mudane ka mida ama mudanayaal ka mida 20 xildhibaan oo mudanayaasha golaha wakiilada ka mid ah laba mooshin oo qoraala ay soo gudbiyeen oo ay shirgudoonka u gudbiyeen. Dood halkiibaa laga jeediyey markaa nuxurkii mooshinkaasi oo kaabis iyo wax kabedel qodobada qaar ay kasoo bedeleen xeerka guuda doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda. Sida sharcigu yahay waa in la taliyaasha sharciga loo dira. La taliya sharciyo markaa golaha fadhiyey baa loo dhiibay. Dabeetana mudanayaasha in badanoo ka midii arrintii waxay isku dayeen inay tala ka yeeshaan golihii. Markaa waxaa ku soo hadhay 33 mudane. Intii markaa mudanayaashii kale ay dibadda joogeen oo tala isweydiinayeen baa taladii la soo celiyey, taladii sharci. Dabeetana 33. Markaa had iyo jeer dabciga ama xeerosaadka golaha wakiiladu waxuu leeyahay marka ama mooshin la keeno ama codayn la gelayo waa in tirada fadhida lagu sugaa. 33 baa fadhiyey, kooram bay u baahan tahay. Kooramku waa 42 iyo wixii ka badan. Markaa horta halka xeer jebintu ka socotaa ee arrintaasi aanay runtii dee wax maaragtay sharciya aanay ahayn, kooramkii loo baahnaa ma gaadhsiisnaa. Moshinku ama sharci ha noqdo ama yaan sharci noqonayna. Dabadeetana dood may gelin, haddana sidii bay ku ansaxsay. Markaa 33 mudanaa fadhiyey golahaasi, 42kiina ma gaadhsiisnaa oo maaragtay sideed mudanaa ka dhiman iyo wixii ka badan. Taasi waa qodob oo aan leeyahay dee waxaasi waxa weeyaan arrin sharciga baalmarsan weeye oo shirgudoonka iyo mudanayaashaasiba ay ku kaceen, waana dabciga iyo xeeroosaadka golaha. Marka in mar kasta codaynta waa la tiriyaa. Marka wixii markaa ama cod la gelinayo ama soo jeedimadaha ama maaragtay laga doodayo. Marka arrintan waa arrin masiiriya oo waddanka taabanaysa oo xeerarkan iyo doorashooyinka waddanka soo socda la doonayo dee. Marka golahan wixii uu doonaya in wax ka bedelo waxaa u baahan tahay in lasi qanciyo, laga doodo, sharciyadiina loo raaco, tiradii loo baahnaa ama sharcigu dhigayay iyo wixii ka badan ay ka doodaan. Marka wixii ka soo baxaa waa go'aan sharciya, laakiin tiradii haddii aan koox gaari ay iskaga aragto inay arrintaasi sharci tahay, waxaan u arkaa in shirgudoonku runtii arrintaasi uu sharci jebin ku dhaqmay, xeerosaadka golaha uu jebiyey. 42kii mudane looga baahnaa in ama dood lagu galo ama codayn lagu galana aanay gaadhsiisno. 33 mudane arrintaa xalaashadeen, dee wax meel gaarayana maaha, sharciyadda laga eegayaa. Arrinta labaadee kale, geedi socodka xeerarku waxay maraan golaha wakiilada, waxay usii gudbaysaa golaha guurtida, waxay usii gudbaysaa madaxweynaha. Marka arrintani in layska qanciyo oo laga doodo, motion inay ku keenaan xaq bay u leeyihiin, laakiin dee in mudanayaasha iyo ciddii maaragtay golaha fadhida ee xilkooda loo doortay loo baahanyay in lagala doodo, haddii loo baahdo soo jeedinno cod baa la gelin karaa. Marka intaba sharciyaddu waxbay ka tidhi. Marka in sharciyadda lagu dhaqmo laga tallaabsan ayaan runtii dee waxa weeyaan ayaanu taagannahay.